Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr mid kastoo muraad leh inay bahay muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgoneed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir imaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta bahay dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal badan oo barakaysan ha siiyo. Lama horaan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midan Allaha weyn waan weydiisanayay. Tini hore u joogtay gac loo barakoobayo fariista intiina dib nagaga soo birtan agjoogin waagu hele gacmaha idiin barakoobeen. Subscribe sidha barnaamijkan maanta ka hadlay waxa weeye dee waa midoo hees lama odhan karo, waxa kan hees lama odhan karo, waa nin cabaadayna lama odhan karo, waa dabeer ciyeyna lama odhan karo, waa nin hadqeyna lama odhan karo, waa nin hadlayna lama odhan karo. Hase ahaatee wuxuu faafinayaa waa fariin shaydaan iyo ficil aan wacnay. Bal wixii faallaa inoo dameeyeen, ninankana wuxuu ku hadlaya inuu dhegeysano.
Basmo hadda waxay rabtaa wasmo. Oh my God, basmo hadda waxay rabtaa wasmo. Maxay rabtaana bisinka? Waxay rabtaa hadda wasmo.
Ninanka magaciisa waxaa la dhahaa Alex Ray. Nin habareertii ka duuday baa la yidhi hooyadii kuma nagaado. Nin aabihii magaciisii dhigay magac gaal qaatay, ma khayr baad ka sugaysa? Waxyaaba kalena waa u qarsoon yihiin oo waan idiin soo wadaa. Waxa weeye Feera Yare, inan yaroo Soomaaliyeed buu yidhi wejigaaga cidi garamayse haddii aan qariyee dhabarkaaga dadka tus buu yidhi oo isku keexo. Dee futadaadu miya Ilahay ka qarsoonta? Dabeeto waa heesaynaa buu yidhi, ma heesina sidii dabeer buu ciyey. Hadda korba waxaa la yidhi Khadra Daahir oo fanaanadan aad u taageeraa ayaa waxa u yimid nin. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Khadray, waan heesi aqaanaa, heesteeda dhegeyso." Markaasay tiri, "Bal waa yahay hees." Dabeeto wuu ciyey, wax allaalada wuxuu akrin karo oo bini aadan uusan dhegeysan karin buu warkii ka sheegay. Wuxuu u sacabisooya ku tiri, "Iska hadaq," bay tiri, oo hees cid uun baa kaa heli. Haatan ninka kanu deen wax ka helaya garamaya, xataa shaydaanka ka cudubilaysanaya. Waxa uu ku heesayaa waa wuxuu ku dhashay oo camallo xun uu ka dhigay oo ceeb la doonayo, cidlo uu la soo istaagay, isagoo ka tegay caqiidadii Ilaahay iyo tii Soomaaliyeed ee dhaqan suubanayad ee diinta ku lamaanay. Waxa weeye nin xalaal ku dhashaa xildhiba. Kolka lagu leeyahay inuu qofku xalaal ku dhashay oo qura maahade, waalidkiis waxaa laga yaabaa dad wanaagsan oo ehel khayra oo cibaado badan leeyihin, hase ha ahaatee isagu fariisuu lagu qaad noqday oo camalada shaydaan oo cays ku raadinayay, dabeetana xaaraantii iyo xalaashii aysan u kala socnayn, taasuna ay u fududaysay inuu macsida macno ku doono.
Waxay rabtaa hadda wasmo. Ma maqlo, ma maqlo. Way doone, way diide, ani kaliye idoondoone, deriskay ka xishoone, haweenka dulfuuli, dareenkayga siyaada, dabsaarkayga tabaya. Basmo hadda waxay rabtaa wasmo.
Waxa weeye Feeratus waxaa kanaad arkaysaan Uganda ku nool yahay, gaar ahaan Kambala. Waxa ugu soo gaadhay oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay la soo wadaageen fariina nina kanun alakoodiya oo ay isku xiran yihiin guruub fara badan oo dalalka Westernka iyo Asia iyo meelo badan ku kala nool oo diinba aanan haysan oo Soomaaliya Ilaahayba aanan aaminsanayn. Noocyada liita inuu ka mid yahay ayaa fariin ugu soo gaadhayo, fariimana laygu soo diray iyo tusaalayaal muuqda. Haddaba nin Alex la baxay oo tilmaanta iyo magaca uu ishaaranaya magac gaal ay tahay oo xalaal dhalashadiisii waxa weeye xaqiray oo qariyey oo mugdi geliyey, magac islaam ka dhaqaaqay oo magac gaal ku abtirsanaya, horta waa ishaaro xun. Waa tan labaadoo waxa kan uu ku suuraynayo inuu ku heesayo hees maaha, camal shaydaanna way tay, liidasho iyo fariin xun oo qofka bini aadanka ay ka wisuusana way tay. Wejigu waa baasaboor, qof kastaana maanta godka kolkuu tago iyo iilka waxa lagu xasuusanayaa waa wixii ku hadqeeyay iyo fariimihiisu ahaayeen. Wuxuu halkaa la soo istaagay oo gabadh Soomaaliyeed usoo kaxaystay inuu ku heeso ama isu haysto inuu ku heesayo ficilada iyo fiirinta xuneed aragta. Haddaba waxa weeye sidaynu ogsoonnahay meelo badan baa layna ka soo galay, diintii baa layna ka soo dhacay, dhaqankii baa layna ka soo dhacay, dhashii baa layna ka soo dhacay, dhallinyaradii baa layna ka soo dhacay, dumarkii baa layna ka soo dhacay. Innaguna kuwa ujeedo iska dhicinaya ma nihine, wax yaroo mala awaala oo ma garanaysaa dan aanno ahayn iyo qabiil baynu quursi ka dhiganayna. Waxa weeye fan iyo raab haddii la tilmaamayo faa'iido lagu sheegayo. Waxaa jira nin dhalinyaro ah oo fanaan ahaan jira haatanna shiikha ama dee nin kaleeto, laba nin baan idhaahde. Bal labadaa dhalinyarada ah Tilmaam ahaan dee kuwaan idiin sheegaya ma aho, muuqaaladooda waad garanaysaa. Aan idin tusa wixii faallaan dibka raacina.
Inagu yaa nahay?
Ibni Aadam.
Yaa ka nahay? Muslimiin.
Muslimiin baan ka nahay.
Yaa ku daynaynaa?
Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam.
Sala maxaa la siiyey?
Diin baa la siiyey.
Diinta haddaan ka tagna maanta maxaa noqonaynaa?
Waxaan noqonaynaa dulli baan noqonaynaa.
Dulli oo maxaa laga baxay dulliga?
Dulli waxa laga baxaya Alla kacabsi iyo Alla taqwo iyo toobad baa lagaga baxaya.
Ha, sharafta oo dhan, cisiga oo dhan waxay ku jirtaa waa diin. Maalik almulk Ilaahi subxana wa taala wuxuu ballan qaaday ninka diin laga helaa inuu kor yeelaya, walaalayaal.
Laa ilaaha illa.
TikTok aan ka baxno.
Facebook aan ka baxno.
Twitter aan ka baxno.
Maxaa, YouTube aan ka baxno.
WhatsApp aan iska dayno.
WhatsApp aan ka baxno.
Laa ilaaha illa Allah. Acmaasha saalixa aan kusoo degno, walaalayaal, aan sadaqaysanno.
Shanta sana.
Waxa weeye labada dhalinyarada Ilaahay baa hanuunka la doono. Qofka hadduu Ilaahay hanuun la doonana wuu liibaanay. Kana Ilahay waxaan uga rajaynaya inuu hanuunka la doono. Hortiisay shiishad iyo baashaal iyo timo kalar la marsado iyo waxa ku jiri jireen way ka dhaqaaqeen oo waxay ogaadeen wax kaluuna mal awaal iyo waxaan aakhiro lagu liibaanayay. Weliba iyagu waxay ku heesi jireen dee wax macquula bay la soo shirtegi jireen. Waxa kaluu imika muxuu la hadal iyo magaranaysaa dee shirka la yimi wuu matagee, wuu hunqaacay baanku kawdhe. Waa waxyaabo badan oo laga xishooyin jiray oo ceeb ahaa ayaanu haatan caadi iyo xaraga ka dhigan oo aan dhegba loo dhigay inuu dambe laga gelin. Sababtee ceebta ahayd nin ma garanaysaa ee sidii haweenka u laafyoonayo dhar dumar iyo wato, sababtee ceebta iminka caadi noqon social media haweenba soo buux dhaafiyeen baan ku labeebyadii iyo nimanaagyadii tiri cadad laguma koobi karo. Nin Soomaaliya oo naasare haddaad mid la yaabanaydeen, kumanaan baa soo baxay baan kaaga daranoo. Waxa kanu marka ay soo baxaan Soomaaliba kusoo noqdaan, meelaha kale ma aadan. Dadka kan iyo balaayada tan iska dhigayaan ma aadan, calaaduul waxay kusoo noqdaan Soomaali. Waar ninku markuu xoogaa jiljilicsan yahay oo ma garanaysaa bur iyo waxaa lagu arko, sootii la oran jiray waryaha waxaa jilaaco nin baa tahay sida isu dhan. Ninku kolka uu shan haweenan ku dhex jiro, sootii la oran jiray war waxaas kaas waa shaneeye. Iminka odayaashii baaba shaah la cabaayaba, kuwo aysan muxramkooda ahayn oon xilahooda ahayn oon gabadhooda ahayn oo kaba sheeko badan kuwii yaraana see noqonayaan marka dee gogoradahooda ay soo xidhanayaan, markaasay halkaa muuqaal soo duubayaan. Ilaah baan ku dhaarshay, waa la oryoon jiray, hus baa la oran jiray, waryaa sida isu dhan baa la oran jiray. Markaasaa ninku xataa hadduu jiljilicsan yahay bir buu iska dhigi jiray oo sadkeyn jiray. Xaragaaba la mooda haatan xisaabtiiba ka batay. Marka waxa weeye waxaa innagaa laynoo ka baahan yahay oo dhaqankeenna innagaa u baahan inaanu tilmaanaana waa lama huraan, inaanu husdaano waryaa ufta dado haddaad maqasho waa awda gudaha. Wixii sharka iyo shaydaanka iyo xumaanta iyo malawaalka iyo dad baabi'iska ahaa oo dhan bay haatan danku dan ka dhiganayaan, oo waxa weeye la buunbuuninaya oo kor loo qaadaya, oo waxa weeye isnaajaadadii la dhiganaya, oo TikTokii la dhiganaya, oo warays laga qaadaya, oo fandhicilku ma xaaraan baa mise waa xaaraan? Maya, xuskiisaanba wacnaynba. Waxa kan aragoodaaba xaaraan, maqalkoodaaba xaaraan. Inaanu farta ku fiiqnoo dhahno war hoos lagu qaadiyey khayrka doon, waxa kana dan kuguma jirto, waa foolxumo, fariid ma tihid ayaa lama huraan. Waxaa weeye dhallinyarada Soomaaliyeed ee khayrka jecel ee rag iyo dumarba leh, wixii xun inaad ka dhiidhisaan idinkay danideeta oo innaga dani noota, waa dhasheenna iyo dhallaankeenna iyo aayaheenna iyo mustaqbalkeenna weeyaan. Dadkaad adduunka arkaysaan waxa ay heer gaadhayaan oo horumar gaadhayaan oo dalalkooda waxa weeye intifaac iyo faa'iido u doonayaan oo wax soo kordhinayaan. Innagu waxaasay dhallinyaradeena isu bedeshay. Nin dhallinyara ah oo Soomaaliyeed waxa kanaad arkaysaan nimonaagyada ah ee aad arkaysaan waa ragna ka khasaare wey. Raggii Soomaaliyeed qaarna tahriib baa dishay, qaarna xabad baa dishay, qaarna xisaabtii dumarka ku darsadeen. Cabdi innagii baa Taylandis noqonay, ina diina cinda Allahi Islaam loo dulqaadan kara maaha. Haweenkii qaasiyaan bay taagay kasaadhood waxa lagu leeyahay xaggee xisaabtu ka khaldantay ya. Marka waxa weeye Ilaahay fariinta aynu magaranaysaa lama huraanka ah aynu aakhiriya adduunba ugu liibaanayno waxa weeye tilmaantii rasuulkeenana ah: waar wixii xun gacanta wax kaga qabta, adinka wax kaga qabta, carabka wax kaga qabta, danteena iyo aayaheena iyo mustaqbalkeena ku jira. Kaasna waxaan leeyahay ina raysow duf ku bax, duf ku bax baan ku wax dhintay baad adoo nool baad isgubtay oo aakhira isu dirtay oo qabrigii gashay. War waxa kana samaynaysa wax nin sameeye maaha. Miyaana dadku dhalin wax ku ceshada miyaan lahayn? Waayadii hore social media uusan jiri jirin. Waxa weeye dadka doqomada ah iyo kuwa ma garanaysaa dhaqanka xun waa la xirxiran jiray, dad iyo ehel bay lahaayeen. Haatan xabsigoodii social media uu noqdo.
Ina diina cinda Allahi alislaam. Waariyaa, isku xisho, isku xisho. Wax kanaad samaynayso waa wax laga mutago weeyaan. Magaca raadintii baa meel xun kaa gashay. Ilaahay u noqo oo wax kan laguu sheegayo, lagugu tilmaamayo iyo allakoodnimadu waxaad ku liibaanayso aakhira iyo adduunba khayr ku helayso. Ma magacii aabbaha dib u soo celi in alakisow. Annagii intaa Yurub joognay magacyada gaalad ma sheeganay. Adoo Afrika joogo, Uganda joogo, oo waxa weeye cambuuladii Ugandada ahaydoo madow cunaya, maxaa kugu lamaaniyey magaca, ma garanaysaa, gaal? War inay hebelkaagii la yaqaanay haddaad aabba leedahay, kaasaad aakhira adduunka ku liibaanaysa. Abtirsiyaha aabbaha doon. Waxa weeye barnaamijkan oo kale aad inta dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr, khayrkana hala faafiyo, wixii xunna ha laysaga digo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.